Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ahna hogaamiyaha xisbiga UDA uu weheliyo xildhibaanka laga soo doorto degmada Gaarisa ahna guddoomiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa kormeer ku yimid xaafadda ganacsiga ay Soomaalidu degto ee Islii. Kormeerkan ayaa waxaa mas-uuliyiinta ku wehelinayay xubno ka tirsan xisbiga UDA, kuwaas oo qaarkood dowladda xilal ka haya halka qaarkoodna ay iminka u tartamayaan. Dadweynaha ku nool xaafadda Islii ayaa isugu soo baxay goob fagaaraha oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta, halka oo ay ku dhagaysanayeen hadaladii ay mas-uuliyiinta jeedinayeen. Madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto oo khudbad ka jeediyey fagaarihii ay isugu soo baxeen dadweynaha xaafadda ku dhaqan ayaa sheegay in haddii uu xilka ku guuleysto uu ka shaqayn doono in shacabka Kenya uu mideeyo, islamarkaana aysan jiri doonin shacab kala qoqoban. Hogaamiyaha UDA ayaa sidoo kale sheegay in waxyaabaha uu ka shaqayn doono ay qayb ka noqon doonto in cadaalad ay helaan dadka Kenyaanka, islamarkaana ay si siman wax u wada helaan. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in dowladdiisu caawin doonto dadka ganacsiga yaryar ku haysta dalkani si ganacsigooda kor loogu qaado. Siyaasadda Kenya ayaa maraysa meel xasaasi ah, iyadoo ay u kala qaybsameen siyaasiyiinta waddankan laba qeybood oo kale ah Handshake oo uu hogaaminayo madaxweynaha dalka, halka Tangatangana uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dalka. Doorashada waddankan ayaa la filayaa inay qabsoonto bisha 8aad ee sanadkan, iyadoo aan la saadaalin karin halka ay ku dambeyn doonto. Cabdulaahi Jaamac, MMTV, Nairobi.